Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal, oo qodobkan aynu ku eegi doono maxaa ka jira inuu dhammaaday heshiiskii nabadda ee Muqdisho ay nabadda ku ahayd marka la eego dhanka qaraxyada. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilka laga qaadayo taliyaha nabad sugidda ee NISA, Mahad Salaad. Qodobkeennan ayaynu ku faaqidi doonaa, iyadoo xalayna ay laba qarax ka dhaceen bara kantarool oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa ay la falanqeyn doona Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, wadhow masla quman yahay.
Muqdisho ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. In Muqdisho xalaytu waxay marti gelinaysay yacni amni darro iyo xasilooni darro, yacni muddo ay ku naaloonaysay nabad iyo xasilooni marka laga reebo weeraradii dee siyaasiga ahaa ama dagaaladii siyaasiga ahaa. Inta badan qaraxyadii yani ay ka nasatay oo Xasan Sheekh iyo maxaanku idhahdaa kooxdiisuna ay noo siyaasadeen oo ay ka dhigteen ajende ama mawduuc siyaasiga oo mar kasta ay iska soo horumariyaan. Waxaad moodaa hadda inuu meesha ka baxayo. Xalay laba qarax oo waaweyn baa ka dhacay magaalada Muqdisho oo yani qeybo badan oo magaalada kamid a laga maqlay. Mid wuxuu ka dhacay dabcan aagga isbitaalka lagu magacaabo Somali Sudanese, oo aagga yani maxaan ku isbitaalka Digfeer iyo adigu areada Tarabuunka iyo meelahaasaan jeclahay inuu ku yaallo. Ma garanaya anigu meel ku yaallo, laakiin waa sida qiyaastaan is leeyahay meelaha unbuu ku yaalla. Adigu meel agtiisa waxaa ka dhacay qarax baa ka dhacay. Haddana wax yar kadib isla areadii saan filayo qarax weyn oo kalaa ka dhacay isna. Halkaas yani dhimasho iyo dhaawacba yani way ka soo baxeen oo waa ka maaragtay to dhasheen Muqdisho. Calaa ayati xaal, habeenkii xalay ahaa yani isweydiimo badan baa soo baxay, su-aalo badan baa soo baxay. Amnigii durba wuxuu galay maaragtay to habheeb buu galay. Saraakiishii ciidanka iyo loogu talagalay goobta inay yimaadaan cabsi daraaddeed waa soo bixi waayeen, waa imaan waayeen. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee awal hore dhaqdhaqaaqa samayn jiray maanta mid walba musku dabada kula jiraa. Marka si guud amnigii magaalada Muqdisho durba waxaa ka muuqda khalkhal iyo maxaanku idhaahdaa isku dhexyaac iyo in hawshu sidii hore ee la moodayay aysan ahayn. Waxaana sidoo kale soo baxayo xogo rasmiya oo iyaguna maxaanku idhahdaa to la xidhiidha qaraxyada xalayta ka bilowday magaalada Muqdisho, in yani in ay toos usii socon karaan, inay suuragal tahay.
Waay, maxay yihiin xogahaas marka?
Xogahani waxay la xidhiidhaan, waynu kala qaadayna, waa ilaa laba xogood weeye oo labadaba mid walba loo qaateen ay tahay. Mid waa in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ninka ku magacaaban yani hay-adda wadata magacaas, in xilka laga qaadayo. Waa mid waay. Waa midda labaade, in contractigii ama qandaraaskii u dhexeeyey JSB iyo Al-Shabaab, labada xisbiya mataanaha ah, in maxaan ku idhahdaa Iyaga mataaneeye, ma naqaan meel Xasan Sheekh ma noo sheegay uu yiri maxaan ku idhahdaa hala siiyo wax walba, hala siiyo lacagta, hala siiyo dhalashada iyo sharciyada hala siiyo, wax walba hala siiyo.
Maxay ku mataanoobeen? Yaa wada
Soo isaguna kuma dhihin dee waa mataano. Marka kuwa kalena soo looma diidin. Marka in contractigii uu dhammaaday oo meesha maxaan ku idhahdaa to ilaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay socdeen doodo culus iyo gorfayno, maxaan ku idhahdaa to labada dhinac mas-uuliyiintoodu ay si adag jilibka isugu dhigeen oo maxaan ku idhahdaa xitaa magaalada Muqdisho ay isla soo galeen ay ku wada hadleen.
Wada hadal ku yeesheen.
Wada hadalkooda ahaa magaalada Muqdisho xitaa inuu soo gaadhay oo maxaan ku idhahdaa to 3 maalmood loo fadhiyey. Yani muddo hadda laga joogo qiyaastii 2 toddobaadna uu dhammaaday contractigu. Odagu marka hal isuga buu yiri safarka intaan kasoo noqonayo. Dee safarkii soo kasoo noqoya shalay buu yimid, xalayna qaraxyada baa bilaabay kusoo dhaweeyeen wakaa.
Contractigu muxuu ku saabsanaa? Muxuu ahaa?
Contractigu wuxuu ahaa contract ay wada galeen JSB ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka muddaxileedkiisu dhammaaday iyo kooxda Al-Shabaab, in muddo cayiman oo intaas la eg in laga joojiyay qaraxyada magaalada oo amniga magaaladu uu safe noqdo.
Muqdisho.
Haa. Ayaguna ay qaataan yani wax u gooya amniga magaalada ee ay maxaanku idhahdaa to iyagu ay keeneen. Markii marka wixii la kala qaatay ee Shabaab waxoodii ay qaateen, qoladan waxay inooga dhigeen dadaal iyo karti iyo dadnimo iyo maxaanku idhahdaa Aqoon mas-uuliyad ku dheehan tahay oo ay la yimaadeen inay amniga ku sugeen.
Muxuu sida dhabtaana ku yimid?
Dee heshiis buu ku yimid, waxbaa la kala goostay, waxaaga qaado, waxayga sii.
Waa eed culuse.
Dhabarka ii xoq, dhabarkan kuu xoqayaaye. Waa yacni waxaa weye waa wax laga shaqeeyey waaye.
Jaamac, waa eed.
Teelka labada nin ee meesha jooga waa isku mid weeye, shaki male. Laba shabaab inay wada shaqeeyaan soo kamaad maqal oday Cabdilla, soo kamaad maqal tiibaa hadda dhawooday Mahad Karate iyo Mahad Salaad waa loo noelmaadeera dee. Kaba ku tukadi iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to Xasan Sheekhna waa laba noelmaadeera wey.
Hay.
Kuwa kale miyaa taqaanaa horta shabaabka kale? Anu labadaba ma naqaana.
Kii dhintay baan ka aqaanaa.
Kee?
Ina Gudane.
Kaa markii laga yimaado yaa kaloo jira? Kan maxaa la dhahaa horta madaxda u ah?
Kii afhayeenka u ahaa.
Kaa Cali Dheere oo ninkaas nin adag wey.
Hay.
Ninkaas Ceelbuur buu ku
Heshiis bay kula jirtaa isaga.
Ya maya, anu waxba kulama jire. Ceelbuur iyo meelahaas ku habsado baryahan maba soo hadlaba.
Waayahay.
Xoogaa waxaad moodaa xaafadii yuu waa suldaan hadda noqon doonayo, in kale ma aqaano.
Waa eed culus in shabaab lala hadlo oo lala heshiiye.
Ma aha, ma aha. Waxay soo baxday 2023-kii ayaa heshiiska u horreeyey oo dowladda Qatar ay dhexdhexaadinaysay uu soo baxay. Yaa kugu yidhi waa eed culus? Dowladda Qatar baa ka dhex shaqeynaysay. Haddana adugu wax lasoo wado, wax lasoo wado, 2024-kii yaa heshiiska rasmiga ah laisla gaadhay. Soomada garan? Dowladda Maraykankaa sheegtay, dowladaha kalaa sheegay, adduunka o dhan baa wada og, wax la ogyahay waadaxa waaye. Goobihii heshiisyadu ay ka dhaceen iyo goobihii lagu wada hadlay iyo waxyaalihii lagu wada hadlay, wax o dhan haddii dib loo raadraaco waa la hayaa. Galkaasi waxaa gacanta ku haya ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Mahad Maxamed Salaad. Asagaa haddana ku wareejiyey ninkii la dhihi jiray maxaan ku Sambalooshe, markii dambena kala wareegay. Somaa garan? Waa gal xasaasiyadiisa wata, waa galka yacni maxaan ku kooxdan JSB ay yacni qulubta shacabka magaalada Muqdisho ay ku hanteen, ay ku kasbadeen weeye. Dee khiyaanadana waa maxaan ku idhahdaa todobinada waa laysu dhigaa, waa caadi. Laakiin hadda qandaraaskii waa dhammaaday, muddo xileedkii Xasan Sheekhna waa dhammaaday.
Xigaya marka?
Muddo 2 toddobaada ka hor yuu ka dhammaaday qandaraaskii. Oday Xasan waa soo hadlo, waxaa loo sheegay inuu dhammaaday maxaan ku muddo xileedkiisii iyo inay israaceen maxaan ku idhahdaa to iyo bahash iyo heshiiskii inay israaceen.
Heshiis.
Soomada garan? Dee nimankiina waa soo taagan yihiin, alaabtoodiina waa soo diyaarsadeen, cid hor istaagi kartaahina ma jirto.
Weliba dhaqaalihii ay qaadanayeen bay isku xoojin.
Soomaali Dhaqaalaha maalinta adiga maxay ku qabsadeen carrada Ilaah? Inagu markaan aan ka sheekeynayno masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokori iyo aan leenahay maa la xoreeya laleeyahay, lacagta lagu xoreynayo iyo hubkii ay ku qabsadeenba Xasan Sheekh baa dhiibay. Dib dambe miyaa loo weeraray? Miyaad maqashay adi? Aadan Yabaal maalinkii say uga dhacday kabtay maaragtay iyo kalahaadka si uga dhacay, dib dambe miyaad u maqashay Aadan Yabaal baa la weeraray?
Maya.
Masaajid Cali Guduud baa laisku dayayaa in la weerara, miyaad maqashay? Miir Tuuga iyo maxaan ku idhahdaa to Tawfiiq iyo Buulo Nimco iyo Daarunijaas iyo maxaan ku idhahdaa to meelihii miyaad maqashay wax hadal haya?
Wiilasha maxaa loo lugoynaya marka?
De waa siyaasad. Ariga siyaasada Siyaasadaa la dhahaa bahashaan.
Siyaasadda qurunka maxay ah? Maxay ahayd siyaasadda qurunka?
Siyaasaddu waxaa weye waa indhaha la iskala baxaa. De waa taa Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhahdaa xertiisu ay madaxa anaga minja ugu rogeen. Waa intaasa naga soo jeedo, waana la liqay maalinta adiga.
Hadda heshiiska hadduu dhammaaday, qaraxyadiina bilowdeen, maxaa xigay?
Heshiiskaasi inuu dhammaaday, Qaraxyada xalay bilowday waxa waaye yacni waxay u muuqataa Xasanow nama celin kartida wax iyagina sii iyo u muuqataa. Marka aynu xogta kala aadno iyo xaqiiqda kale iyadana banaanka taalla, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa kii ku maqnaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo halkaa.
Aad iyo aad.
Gaalkacyo waa ka nin dusha u saaray la yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan. Soomada garan? Halkaa jooga. Waxaa jira awoodo isbedbedelayo, isdaba maraya. Meeshii Qoorqoor joogay waa ka baxay, Liibaan baa gelaya. Hadda waxaa waaye meeshii uu joogay ninka la yidhaahdo Fiqi, meeshii uu joogay waa in Qoorqoor usoo dabamaro. Qoorqoor markuu soo dabamarayo, mas-uuliyiin kalaa jirta oo iyadana lagu xisaabtamayo. Culaysyo fara badan ba odaygii Xasan ah marka soo fuulay. Hirshabeelle iyadana waxaa la rabaa in nin la geeyo, ama ninka jooga ha ahaado ama kudooniba ha ahaadee, mid JSB ah in la geeyaa la rabaa. Haddii loo baahdo ka joogaa la geynayaa, si ka jooga uu usii joogo oo uu musbaar ku taagan shariifka u noqdo, shariifka uu u noqdo. Waa in maxaan ku idhahdaa to isbeddel la sameeyaa. Sababtu hadda waxay saaran tahay ninkii la dhihi jiray Mahad Salaad. Nabsi guratay gooraad heshawaari iyo godoba samada arbaqa.
Nafsigee haysta.
Ya.
Nafsigee
Rag waa isbedbedelaya waqtigi waayu waa isrogrogayaan.
Qoorqoor maadaama soo hadal qaada, in yar aan ku leexdee, maaragtay isagoo le heer Galmudug maydaan baraninin, heer Galmudug oo intii la yidhaahdo iska tag.
bilaa ilka aho Iska taga.
Oo miskiin oo iska taga maydaan arag. Qalbigu ka hadlay baa layidhi.
Ma kamuna hadlin, kamuna hadlin. Uu kaftay Xasan Sheekh buu waxa tusay inuu nin xiniyeeye yahay oo iska celin kara, laakiin uu dadkiisa iyo dalkiisa u tanaasulay. Intaasuu u sheegay Xasan. Xasan hadduu faahim yahay, Xasanna waxa weeye yani waxa ma aha qof xishooda, ma aha xilkas, ma aha qof maxaan ku idhahdaa xurmad yaqaanana ma aha, waa qofka daysanaha ah, waxba kama xishoodo in laiska celiyo oo uu cabsado mooyaane. Waa maxaa weye, waa yani waa qof bilaa damiira, bilaa dadnimo ah, bilaa dareen ah, waa qof aan waxba xeerinin, waa qof aan abaal lahayn, waa qof aan asxaan lahayn, waa qof aan wanaag lahayn, yani waa qof nooca kasta oo xumaan ah lagu tilmaami karo wey. Markuu leeyahay wuu iska qoslaya, saasuu leeyahay buu kuleeyahay, waxaad moodaa bahalka yani waxa ku dhacahaya eg, yani markaasoo kale waa la xishooda, warriga qale baa la yidhahdaa dee, iyadoo lama qalayo waa laisu bareeraa. Waxaan waa dhacaan, waa adduunya, sawir baan dhihi lahaa anugu Qorqoro. Ila ninkan wuxuu itusay inuu godobtiisa og yahay, laakiin uu dadkiisa u tanaasulay, godobtiisana una ka hadhi doonin. Nafsi guratay gooraad heshaba goor walba waana i godoba buu yidhi, walba waana godad kale waa laisugu geli doonaa. Xasan buu marka waxa weeye yuu dhambaal caadi oo sidiisii u dhiibay oo yidhi guddoon, weliba fagaaro ku qaado. Xasanna waa iska qoslaya.
Deni Deni hadda ka hor wuxuu yidhi Xasan haddaad dib u sheegto iyo haddaad mushkilad u sheegto iyo haddaad wanaag u sheegto, wuu qoslaya.
Meelaan laga qoslin baa jirta. Waa iska qoslaya. Xasan qoslaya.
Si alaalihi si aan u galan garan waay.
Waa runtii anigu war Xasan halkaasaan ku salaamaya anigu ninkaas.
Ma sida Deni inuu xanaaqsanaada rabti?
Ya, sida Deni isagoo dabirsan baan rabay inaan arko, maxaan ku idhahdaa, laga yaabo.
Madaxweynuhu ha faraxsanaado.
Sidaa xasanaada dee, farxad bilaa faa'iida ah looma baahna. Farxad waxaa la rabaa gacmahana inaad ka faraxdo, caqligana aad ka faraxdo, laakiin haddaad un af qalalan meeshan aad taagto, dee, dameer ayay kama duwanid. Muxuu soo kordhinaya?
Mahad Salaad usoo noqo. Mahad Salaad
Mahad Salaad, Mahad Salaad xogaha, Mahad Salaad sida xogta ay sheegayso waxaa lagu bedelayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Soo kii ka degay tareenka.
Ninkii beleda niyowkaasi waa nugul waay. Maalin walba inta la eriya haddana lahaa soo noqo, haddana Mahad baa la eriya, haddana waxaa la lahaa soo noqo. Kuwan waa nugul, waaba dad nugulba waaye. Anugu u malayn maayo Sambalooshe hadduu nin raga yahay inuu yeelayo, sababtoo cad quureed lama qaato, ciyiga waaye ka baryeyna qofkii cunay baa ka liitaa la yidhi. Inta lagu cayriya shalayta bilaa sabab, bilaa shuruud, oo maxaan ku idhahdaa ninkan ba Xamsay saaxiib yihiin daraaddii loo keenay, yah, Xamsay saaxiib yihiin daraaddii loo keenay in bal maanta haddana maha waxaa la keenayaa Samboloshaa la keenaya. Wallaahi billahi tallahi uusan nin ahayn hadduu qaato cadkaa xunka. Xawaadlana sideedaba kuma habboonaba cad Xasan leeyahay ama Xasan bixiyeyba inay qaataanba. Xawaadle waa inay xilligooda iyo timekooda sugaan. Maxaa loogu baashaalayaa?
Sambalooshe hadduu iska bashaalo xilka iska qaato, xil lama diidey.
Dee maya, waa la diidaa hadda. Xil gunnimaa jira, soor quudheed baa jirta. Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay waxan dowladnimadan iyo xukunkeedaba inuu isagu leeyahay yuu aaminsan yahay. Wax sharciyad ku dhisan oo nidaam ku dhisan oo awood iyo 4.5 ku yani ku isman ama ku maaragtay qaybsan inuu yahay kuma xisaabtamayo. Odagu stupid weeye. Waxaa loo baahan yahay marka qofka noocaasana in la yidhahdo adeer, wixii adigu aad leedahay hayso, anigu wixii qaranka Soomaaliyeed oon ku shaqeeyo oon anigu u madax banaanahay oon hay-addaas mas-uuliyaddeeda lagala xisaabtamayo waxaan ahayn kuma shaqeynayo. Laakiin hay-ad inta lagu dhiibo lagu leeyahay hebel la kusoo xidh, heblaayana kusii daa, heblaayana kusoo xidh, dhammaan dadku waa dad Xasan Sheekh ku shaqeeya wey. Sharciyaddii baa ka dhamaatay, maxay kula joogaan? Bal hadda eeg, xeeraalin baa lagu sheegaya, garsoor baa lagu leeyahay, ninkii gabadha 3 sano ku xukumay ka war. Qodobkii maxkamaddu ay ku weyday ee xeeraaliyihii daaca, maxaan ku idhahdaa to, xeeraaliyihii qaranka ninkii magaciisa watay iyo kii watay, maxaan ku idhahdaa to, guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad miyaa la yidhahdaa wax noocaasa miyaa, mise gobolka Banaadir wax noocaas, adiga meeshii ninkii joogay yaa gabadhaas Sacdiya Bajaaj waxay ku waayeen 13-kii bishii March iyo wax dembiga ku waayeen. Qodobkii lagu soo eedeeyey ee ahaa, yacni maxaan ku idhahdaa to, hay-adaha waxay cayday baa la yidhi booliiska, boolisna mayna caynin, nin kamida booliiska ayay hanjabay bay tiri. Soomaalia gara. Maxaan ku idhahdaa to, Allahu mustacaan, iyo qodobka laba qodob adigu yaa lagu soo eedeeyey, labadii qodobba maxkamaddii baa ku weyday. Haddana isla maxkamaddii oo shaatiga soo bedelatay yaa gabadhii 3 sano candhada u gelisay.
Waa sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta Xasan Sheekh waaye. Haddana isla maxkamadii ayaa sii daysoo tiri waxba laguma hayo gabadha.
Xasan muxuu maadaama lagu eedeynayay inay qoyskiisa ka hadashay gobonimo uga
Dee waxa loo haystay baana gob, hadda isagaan gob ahayn.
Madaxweynuhu waa gobe.
Ma xataa ciddi kuma le gobonimada, ciddi.
Ay.
Oka ciddi gobonimo uma soo gasho qofka gabarh Soomaaliyeed oo irmaan oo maxaan ku wax dembiya aan gelin oo gabadh walaasheeda yacni tidhi iyadaan la xaq iyo xuquuq ahay. Jihaan iyo gabadhu waa laba gabdhood oo walaalaho, waa gabdho Soomaaliyeed, Soomaali garan. Aabbaha midna yani maxaan ku aabaheed baa ummadda Soomaaliyeed wixii ay u dhiibatay yuu u dhacay. Iyadu dembi male, eed male. Cabdifataax eed male, Maxamed Xasan eed male, maxaan ku idhahdaa Hebel Deeq isna eed male, Jihaan male, maxaan ku idhahdaa Nasra male, waxaas wax eeda male, eedda oo dhan isagaa leh, sababtaa isaga carruurtiisa soo kiciyey.
Waay.
Somaa garan, waa qofka keliya ee hadda carruurtiisa ay Soomaaliya oo dhan taqaano, xilalka ay ku wada magacaaban yihiin iyo wax. Shalayta markii bariga qori buu la hortaagnaa, qof kale ma aaminayo, wiil Soomaaliyeed oo kalaa shaqadaa qaban lahaa.
Wiilkiisu hadduu qabto
Gaalka xil de muxuu qabanaya wiilka? Wiilka guriga naga dhexeeya, nagama dhexeeya xilkan, ka naga dhexeeya dee. Xilkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Xasan waa listaagay, wuxuu ku leeyahay aniga carruurtayda iyo gabadhayda Xasanaa dhalay, walaxay ku helaayeen mooyaane walax ku waayi mahayaan. Weligaan dhaaday goosaga warniyo ninkaas nin adag mar kalaan salaama ninka odayga ah.
Aad baa umahadsan.
Maxaan leeyahay marka ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Mahad Karate, waxaan leeyahay caadi iska dhigan leeyahay hawshu
Labada maal.
Ya bahasha bal u kaadiya maalmo.
Ay.
Inaad wada shaqaysaan waa la ogyahay, inaad maxaan ku hawshan idigu ka shaqaysaan waa la ogyahay. Galkaana Maha Salaad baa haya dabcan. Waxa weeye magaalada Muqdisho ah dadku waxa weeye waa iloobeen wixan qiimo kastoo ay ku kacaysa. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay iska bixi.
Nabadda wax walba ka fiican.
Nabadda wax walba ka fiican, haa. Lacagta isagaa lagu ku bixinayo, bixi baan leenahay. Sambaloshana waxaan leeyahay adar gacaliya, yacni nabadgal baan ku leenahay. Irsaaqda Ilaahay baa bixiya, cad quuleed lama qaato, gunnimana lama qayibo. Madaxaagana yani waxaan ku aqaanaa anugu nin qable oo hanle oo aragtile baan ku aqaanaa. Soo agar inkastoo Hawiye isku xoqidda ay ku badan tahay nooca maaragtay xoogaa Hawiye leefleefkaa ku badan isaga.
Ay.
Mana aha Hawiye hadda ogow.
Muxuu yahay?
Isaga yaqaano wuxuu yahay, laakiin ma aha, laakiin qoladaas aad isugu xoqaa.
Ay. Marka xilka ma qabtaa mise?
Ya.
Odayga xilka maxaad ku diidanta?
Ma iska daa baan leeyahay, waa xil gunnimo, waa kaa jooga ha iska dhamaysta.
Way Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.